Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalahay, aad baan idiin salaamay. Salaanka bacdi, waa walaashiin Uma Muxsin oo xanuunsnayd muddo 8 sannadood ah. Maalin maalmaha ka mid a ayaan YouTube-ka waxaan ka helay walaalkan Sheekh Jamaal clip uu kaga hadlayo inuu leeyahay group, groupkaas uu ugu soo gudbiyo walaalaha xanuunsan, xanuunada qabaa, jinka, sixirka, isha, uu ugu soo gudbiyo groupkaas ruqyooyinka iyo wixii kale ee kheyr ah ee saabsan arrintaas. Group walaalkeen ayaan la xidhiidhay, groupkii ayuu igu soo daray. Sidii uu noo yidhi ruqyooyinka u qaata ama cilaajintii kale ayaan sameeyey, waan daa'imay. Caafimaad aanan weligay filayn ayaan helay. Marka koowaad Allihii caafimaadkaas si ayaa mahadda iska leh. Marka labaadna walaalkeen Sheekh Jamaal oo sabab u ahaa caafimaadkayga. Walaalahayga xanuunsan ee xanuunadaas qaba waxaan u sheegayaa, marka ugu horeysa cilaajka ay bilaabayaan ama waxa ay qaadayaan ama tallaabada ugu horeysa in ay noqoto kalaam rabbilcaalamiin. Wallaahi ma ladnaanaysid ilaa aad Qur-aanka ugu horreysid daawada aad isticmaalaysid. Ilaa ma aad Qur-aan ugu horreysiisid ma ahee, wallaahi ma isticmaalaysid, ma ladnaanaysid baan ujeedaa. Marka waxaan idiin sheegayaa, waan dareemayaa walaalaha qayb waxaa jira Qur-aanka akhrinaya laakiin laabta uusan sii jirin sababaha xanuunka haya awgood. Anigaygan xataa saasaan ahaan jiray. Walaalahaas waxaan leeyahay, ku wada niyad jabina. Wallaahi haddaydan niyad jabin oo ku wadaan, mucjisooyinka Qur-aankaad arkaysaan. Qofka haddaad taqaanid Suuratulbaqrana, waxaan kugula talinayaa intay doonto ha kula gaadho, Suuratulbaqra akhri maalin kasta. Saasaan idiin sheegayaa walaaladay dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.